الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صادق الأمين، وعلى أصحابه الأجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu xoogaa iska xasuusinaynaa, maadaama bisha Ramadaan inoo soo dhowdahay oo bishii aan waxba ka arsanayn, xoogaa maxay tahay fadliga bisha Ramadaan ka mid ah ayaan walaalayaal sira xasuusinaynaa. Walaalayaal, bishan waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii maxay haytooy dadkii salafkii wanaagsanaa ee maxay tooy dadkii wanaagsan, salafkii wanaagsanaa 6da bilood ee maarta bishaa ka horeeya ay Ilaahay ka birteen bishaa Ilaahay inuu gaadhsiiyo, Ilaahay bishaa magaranaysaayay gaadhsiiyo. Markay bishaa walaalayaal markaa ay gaadhaanna maxay haytooy ay markay bishaa magaranaysa gaadhaan Ilaahay ka birteen Ilaahay bishaa fadligeeda waafajiyo, 6da bilood ka dambeeyana Ilaahay ka birteen bishaa Ilaahay ka aqbalo iyo fadligii magaranaysaa. Walaal, bishan fadli gaara ayay maxay walaal bishan markaa ay leedahay. Fadliga walaal bishan ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay habeen kasta uu magaranaysaa addoommadiisa qaar ka mid ah oo ka xoreeya naarta. Waxaa walaal bishan fadligeeda ka mid ah waa bisha walaalayaal maxay ahay tooy Ilaahay Qur-aanka kusoo dejiyay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo bishan walaalayaal Ilaahay wuxuu kala fadilay magaranaysaa bilihii bisha Ramadaan markaa ugu fadli badan. Wuxuu maxay tahay Ilaahay magaranaysaa kala fadilay bishii Ramadaan lasii kala fadilay. 10ka habeen markaa u dambeeya ayaa markaa kasii haddana sii fadli badan, 10ka habeen haddana sii kala fadli badan. Maxaa tahay habeen ku jira magaranaysaa 10ka habeen ku jira magaranaysaa oo leeyahay Laylatul Qadri ayaa walaalayaal magaranaysaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood, khayru min alfi shahri ayuu walaal ka fadli badan yahay habeen magaranaysaa habeenka ku jira halkaa. Habeenkaa walaalayaal wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood, waa 83 sano iyo weliba bilo dheeraada. Maxay ahayd toy 83 sano salaada tukanaysay, salaada habeenkaa Ilaahay ku waafajiyo ayaa markaa ka fadli badan. Maxay ahayd toy sadaqadaad bixinaysay habeenkaa magaranaysa salaada magaranaysa Ilaahay ku waafajiyo, sadaqada ku waafajiyo magaranaysa ayadan ka fadli badan. Waxaa walaalayaal fadligeeda ka mid ah magaranaysaye walaalayaal Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qaama laylat lqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka istaaga habeenka magaranaysa laylatulqadriga iimaanan, xaalu markaa magaranaysa iimaansan yahay, magaranaysa rumaynayo, waxtisaaban wanaag dalbayo, qufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa ahaaya markaa magaranaysa laga dhaafa markaa oo loo dhaafa dembiyadiisii. Waxaa walaalayaal ka mid ah xadiiskoo Nebigu soo aroriyay calayhi salaam: Man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka maxay toy bisha Ramadaan sooma isagoo magaranaysa markaa iimaan la imanaya oo magaranaysa wanaag dalbaaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa kama loo dhaafaa. Xadiis kale wuxuu calayhi salaatu wasalaam nabigu soo wariyay calayhi salaam, nabigu magaranaysa leeyahay: Man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan istaaga isagoo markaa iimaan magaranaysa rumaynayo, iimaan bisha magaranaysa rumaynaya oo magaranaysa aan dee magaranaysa dadka magaranaysa cibaadada iska cibaadaysan iska raac iska ahayn isagoo magaranaysaye iimaan dhaba magaranaysa la imanaya oo ajar laay kaga dalbaya magaranaysa, kaana markaa Ilaahay dembigiisa markaa ugu dhaafa isagana. Xadiis kale walaalayaal oo magaranaysaayey nebigu magaranaysaa walaalayaal, xadiis kale markaa uu warinayo Abi Hureyra, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu soo degaa habeen kasta walaalayaal ayuu Ilaahay soo degaa habeenka qeybtiisa dambe. Habeen marka saddex loo qaybiyo, laba qaybood tagto, qaybta u dambeysa Ilaahay baa kasoo degaa samada dunya, Ilahay kusoo degaa samada dunya ayuu Ilaahay kusoo degaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Man yadcuunii fa astajiibu lah, waaryaa i baryaaya ee magarasa ducadiisa magarasa baryadiisa ka ajiiba ayuu Ilaahay leeyahay. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay walaalayaal: Man yastakfiruunii fa aqfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo markaa dembi dhaafkiisa markaa magaranaysa aanu dembi dhaafaa. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu leeyahay markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: Man yas'alunii fa ucdiya, yaa markaa wax weydiisanaya markaa xayatay aan siiya ayuu Ilaahay leeyahay. Baa intaa noo baaqaaya. Markaa walaalayaal, inaynu magaranaysaa bisha magaranaysa fadligeeda ka faa'iidaysano oo fadaaisha magaranaysa bishaasi ay leedahay bilaa kale lagaga fadilay ay magaranaysa walaalayaal aynu garanno oo aynu ka faa'iidaysano waqtiga aynan magaranaysaa iskaga lumin. Waxaa laga yaabaa dadku markay bisha Ramadaan soo gasho in magaranaysa dadku waxa magaranaysaa lahwiya magaranaysaa ay bishaas ku dhaafiyaan, ilaa waqtigaas dhaafinaynaa si waxyaaba la ciyaaro oo kale kamid ah, kaasoo markaas soontooda markaa nusqaaminaya. Walaalayaal, bishan magaranaysaa fadaa'il badan ay markaa bishan leedahay. Ilaahay magaranaysaa bilaha wuu kala fadilay, misuu Ilaahay maalmaha kala fadilay oo maxay ahayd toy Ilaahay magaranaysaa saa u kala fadilay oo dadka Ilaahay kala fadilay.
Maalmaha waxa ugu fadli badan magaranaysaa maalinta Jimcaha ayaa ugu fadli badan. Misaa weliba maalintaa Jimce ayaa Jimcaha Ramadaankan weliba sii fadli badan yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdan muslimun wahuwa qaa'imun yusallaa yas'alu llaahu shay-an ilaa acdaahu. Maalinta Jimcaha waxaa ku jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam saacad aan magaranaysa Ilaahay waafajin addoon muslima isagoo tukanaya markaa Ilaahay magaranaysa shay magaranaysa isagoo tukanaya markaa hadduu markaa Ilaahay waafajiyo isagoo tukanaya markaa Ilaahay shay weydiisto, Ilaahay wuu siiya. Walaalayaal, fadliga markaa ay leedahay magaranaysa Jimcuhu markaa leeyahay ka mid ah. Markaasaa walaalayaal saacadda culimadu waxay ku sheegtay magaranaysa tafsiirka marka lagu sheegay walaalayaal intaa magaranaysa khudbadda Jimca soconayso ilaa iyo maxay hayto in salaada laga baxayo intaa halkaasi ku jirtaa leeyahay magaranaysa lagu tafsiira. Waxaa kale walaalayaal ku jirta saacaddaasi saacadda casar ee Jimce marka laga baxo ilaa inta magaranaysa magaranaysa qoraxda ka dhacayso, halkaan saacadda ku jirtaa baa leeyahay. Marka inaynu ka faa'iidaysano waqtiyada qaaliga ee maxay hayto laynoo sheegay, inaynu walaal ka faa'iidaysanaa waa mid muhiima magarad. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat shayaadiinu wa amratu jinnu. Ma garanaysaa habeenka u horeeya ee bisha Ramadaan waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta ayaa markaa la xidhxidhaa. Markaasaa markaa ma garanaysaa shayaadiinta la xidhxidho, waqulibat abwaabu nnaari falam yaftax minha baabun. Albaabada naartana waa la xidhaa, markaa albaab khalina markaa lagama furo. Marka laba siba waa loo xidhaa baa layidhi, in ma garanaysaye in magaranaysaa asbaabtii lagu gelayay naarta la xidho, iyo in magaranaysaa dee naartii toos loo xidhaba. Wafutixat abwaabu ljanaan falam yaqluq minha baabun. Albaabada jannadana waa la furaa, albaab khaliyana markaa lagama xidho. Waa magaranaysaa waxa weeye dee waa faa'iido magaranaysaa wanaagsan weeyaan. Ilaahay bishaa magaranaysaa nimcooyinka Ilaahayna siiye ka mid ah magaranaysaa markaa inaan ka faa'iidaysano. Wanaadii manaada yaa baaqi khayrun aqbal wayaa baaqi shari aqsar. Marka waxaa la diraa mid dhawaaqa, markaasaa kaas markaa waxa uu leeyahay: kaagan magaranaysaa khayrka doonayow soo jeesoo bisha soo qaabil oo magaranaysaa wanaagga iyo fadliga bisha ay leedahay markaa ka faa'iidayso ayuu markaa leeyahay. Yaa baaqi khayr yaa baaqi shari, kaagan sharka doonayowna gaabso baa laleeyahay, oo bishii fadliga badneed baa lagu jiraa ee magaranaysaa cibaadada ee Qur-aanku soo degay ee magaranaysaa fadaaisha dheeraadka lahayd ayaa lagu jiraa. Markaa kaagan sharka doonayowna gaabso ayaa markaa laleeyahay. Markaa walaalayaal, nebigu xadiiska u tilmaamay alayhi salatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa: iqtanim khamsa qabla khamsa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, ximooyinka nabiga ka mid tahay shan buu nebigu yidhi qabso intaan shan kugu imanin. Shan faa'iido oo magaranaysa nimco oo Ilaahay ku siiyey ka faa'iidaysa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam intaan shan kale kugu imanin ayuu nebigu alayhi salaam. Dabada shanta maxaa ka mid ah? Ashabaabu qabla alharam. Intaad dhallinyarada tahay aad cibaadaysan karayso, aad cibaadada karayso, aad firfircoonadii awoodda leedahay ka faa'iidayso aan gabow kugu imanin. Waayo xinoon haddii qofka gabow ku yimaado inuu qofka awoodiisa isdhinto, maxay haytoy aan waxyaaba badan qofka qaban jirin magaranaysa qofka waxyaaba qaban jirin markaa ka gaabiyo ayaa walaalayaal magaranaysa ayuu gabowgu keenaa. Wasixatu qabla marad. Intaad caafimaad qabto aan xanuun kugu imanin ka faa'iidayso. Intaad caafimaad qabto ee aad magaranaysaa soconayso, cibaadaysan karayso, ee aad magaranaysaa wanaagga qabsan karayso, markaa intaan ka faa'iidayso. Walinfaaqu qabla faqri. Intaad qaniga tahay ee magaranaysaa aan faqri kugu imanina intaana ka faa'iidayso. Walfiraaxu qabla intifaal. Intaad firaaqa iyo waqtiga iyo jaaniska aad haysatana ka faa'iidayso, mashquul iyo wax magaranaysa ku mashquuliyo magaranaysaa aanay kugu imanin oo waqtiga kaa lumiya aanay kugu ka faa'iidayso. Walxayaatu qabla mowt. Intaad nooshahay ee aan geeri kugu imanina ka faa'iidayso. Qofku inta uu nool yahay uu shaqaystaa, markaa intaad nooshahay markaa ka faa'iidayso. Nabiga alayhi salaam waa la wuxuu ya rasuul Allah, ayu naasu khayr? Dadka yaa u khayr badan rasuulka lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Siduu markaa ku jawaab wuxuu yidhi: man daala cumruhu wa axsanu camaluhu. Dadka waxaa u khayr badan qofka cimrigiisu dheer yahay, camalkiisu wanaagsan yahay. Waayo qof marka cimrigiisu qofku dheer yahay, camal wanaagsan musaa shaqaysanaya, cimrigan dheeri camalkiisa wanaagsan baa usii kordhaya, markaa fadli uunbuu kasii faa'iidaya cilmiga dheer. Kaasa marka dadka ugu khayr badan. Marka cilmiga hale cimriga halaga faa'iidaysto inta qofka magaranaysaa dee Intaa markaa qof u nool yahay. Waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: yaa rasuulallah, fa ayi nnaasi shara, dadka yaa u shar badan? Qaala wuxuu yidhi: man daala cumruhu wasaa camaluhu, qofka cimrigiisu dheer yahay camalkiisuna xun yahay. Oo qof cimrigiisu dheer yahay camalkiisina xun yahay, cimri dheeri iyabuu isku darsaday iyo camal xumi, Ilaahay nagama yeelo. Qofka markuu cimrigiisu magaranaysaa uu dheer yahay aanu ka faa'iidaysanahaynin ee magaranaysaa cilmigaa xumaanka magaranaysaa dee wax xun cimrigaas markaa la gelayaa uun. Xadiis uu warinayey Ababakrata can nabi sal alla alay slam uu ka warinayay, qaala wuxuu yidhi: shahraani laa yanqusaan, shahru ciidin ramadaanu wadulxija. Laba bilood ma naaqusaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Laba bilood waxaa ka mid ah shahru magaranaysaa Ramadaan dulxija, waa labada bilood ee markaaynu ku jirno iidda, markaaynu ku jirno labada bilood ee fadliga badan le weeyaan, labada bilood fadli badan weeyaan. Markaa laba bilood markaa ma naaqusaan baa leeyahay. Markaa laba siba waanay u naaqusmaan culimadu ku tafsiirtay inaan maxay haytoy bisha marka iminka tusaale oo kale Ramadaantiibaa ku dhammaatay 39, ta kalena maraa ku dhammaanaysaa 30 bay ku dhammaanaysaa bay layidhi, oo waayo labaduba markaa ma wada naaqusayaan. Markaa labaduba tafsiirka looga tafsiiro ah in fadligooda aan nusqaamahaynin, oo marka iminka ay bishii ku dhamaato 39 ku dhamaato, bishii Ramadaan 39 ku dhamaato, magarana xalay sagaalaad ku dhamaato, soonkii magaranaysaa markaa magaranaysaa soddonaad ee magaranaysaa maalinta soddonaad kaa maqan, magaranaysaa wax magaranaysaa nusqaana kuguma jirto adiga. Markaas wataasina waa naxariis magaranaysaa Ilaahay inoo naxariisanaayo. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu, Abi Hurayra radi Allahu canhu, ana sal slam rasuulka inuu yidhi, qaala inuu yidhi: الصلوات الخمسة والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتمعت كبائر. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi, ma garanaysaa yay salaadaha shanta inta udhaxaysa, wajumcati ila jumca, laba jumca inta dhexdooda inta udhaxaysa, wa Ramadaan ila Ramadaan, laba Ramadaan inta laga gaadhayo ilaa Ramadaanta kale, magaranaysaa mukafiraatin dembi dhaaf ah haddii maa baynahunna inta udhaxaysa ijtanibu kabaa'ir, haddii dembiyada weyn markaa laga fogaado ee magarata dembiyada weyn waxaana dembiyada saqaa'irta magaranaysaa ayaa magarata lagaa dhaafayaa intaa, laakiin dembiyada waaweyn markaas lama dhaafayo iyaga. Marka walaalayaal, inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysano, dembiyada magaranaysaa aynu ka dheeraano, wixii xumaana iyo wixii magaranaysaa soontiina nusqaaminaya. Ilaahay bisha fadligeena ahayna waafajiyo, bisha Ilaahay gaarsiiyo. Xadiiska kale Abu Hurayra warinaya, xadiiska xadiis qudsi weeyaan, magaranaysaa nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu camalu ibnu aadan, camal kastoo ibni aadan sameey, lahu isaga ayuu sugnaaday, ila siyaam, soomka mooyaane, fa inahu maxaa yeelay liya aniga, wa ana ajziya bihi, ana ajziya bihi, soonku markaa maxaa yeelay soonkaas markaa aniga ayuu sugnaaday, anaa ka abaalmarinaya addoonka. Camalada kale isagay sugan yihiin, laakiin soonka anaa ka abaalmarinayo Ilaahay yidhi. Soonka markaa magaran soonka markaa anuu ii sugnaaday, markaa abaalkiisa marinaya markaa. Wasiyaamu soonku junnatan, gaashaan ayuu ahaaday. Markaa qofka soonka markaa gaashaan buu ahaaday. Fa idaa kaana yowmun sawma axadukum, midan kamid hadduu maalintii soomo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo maxay tahay, falaa yurfasu walaa yaskhab. Markaa kaa idinka hadduu markaa soomo, yaanu markaa wax cayaya oo xumaana markaa yaanu ku hadlin, waayo soontiisa nusqaamaysa iyo ajarkiisaba, dembina way ugu filan tahay. Dee wax ma garanaysa markaa xumaana qofkaas markaa yaanu ku hadlin. Maxaa ti yaanu doodinaa, dood ma garanaysaa iyo muran iyo waxyaaba buuqa markaa aan fiiqnayn, aan magaranaysaa markaa aan magaranaysaa aan fiicnayna yaa markaan qofkaas ku hadlin. Fa in asaaba axadan, mid idinka markaa hadduu asiibo oo markaa ama qof la dagaal, markaa qof la dagaalamo, ama markaa magaranaysaa uu la doodo kale, muran oo kale, aw qaatalo ama la dagaalamo, falyaqul hayaa inii samaan, waa soomanahay. Waladii nafsi Muxamedin biyadihi, Allah nafta Muxamed biyadiisa ku jirtaan ku dhaartee, lakhuufa fama siyaam, qofka sooman ma garanaysaa afkiisu adiibu cinda Allaahi min riixi miski, waxa uu ka udgoon yahay urta miskiga ayuu ka udgoon yahay xagga Alle, wuxuu ka udgoon yahay urta miskiga. Lisaa'imi farxataan, qofka magaranaysa markaas sooman laba farxad marka qofka sugnaaday, laba jeer markaas farxay, laba farxad uu sugnaaday. Yafraxumaa, markaa uu farxayo, idaa aftara faraxa, markuu qofkaasi magaranaysa uu afuro wuu farxayaa, wuxuu markaa ku farxayaa Dee maxay toy afraas markaa ku farxaya qofkaasi. Waidaa laqiya rabbahu, rabbiga qofkaas markuu la kulmana wuu farxaya, markaana faraxa bisawmihi, soomkiisa markaa qofkaas ku farxaya. Markaa walaalayaal, inta markaa kusoo ekeynayna insha Allah. Markaa walaalayaal, dembigeena Allah ha dhaafo, soontaa magaranaysaa aanu ka faa'iidaysano, Ilaahay hana gaarsiiyo bisha Ramadaan, fadliga bisha Ramadaan hana waafajiyo, dembigeena Allah ha dhaafo. Saada billahi tawfiiq, wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.